Tababar u soconayay muddo 40 cisho ah 13 dhalinyaro ah oo loo tababarayay debdemiska caasimada Puntland ayaa maanta lasoo xiray, waxaana soo xiray guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Garoowe. Cabdiqani Fantastic ayaa mar kale soo waramay.
13-ka dhalinyarada waxaa loo tababaray qaybaha kala gedisan ee uu ka kooban yahay dabdamisku, wuxuuna tababarkan u soconaya muddo 40 cisho ah. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayey waxaa ka qayb galay duqa caasimadda Puntland ee Garowe, qaar ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey 13-ka dhalinyarada ee tababarku usoo xirmayo tababarihii dhallinyarada tababarayay.
Raggu wuxuu ka kooban yahay 9 dabdamiye, 3 team leader ama horjooge iyo fire chief, nin fire stationka iyo ragga maamuli doona Ilaahay idankii. Tababarku wuxuu socday 40 maalmood. Wuxuu ka koobnaa qaybo theoretical ah oo aanu class roomka ama qol ku qaban jirnay iyo qaybo practical ah oo aanu ku qabannay halkan aanu joogno. Wax walba oo baabuurtu ay samayn karto waa lagu tababaray dabdamiyayaasha. Raggaa halkaas kamaraddu qaban doonto weeye. Waxaa ku jira niman jaamiciyiina oo master wata, waxaa ku jira niman digrii wata, waxaa ku jira niman saraakiil hore soo ahaan jiray.
Xubno ka tirsan ganacsatada iyo golaha deegaanka ayaa ammaan iyo sidoo kale bogaadin u soo jeediyey tababaraha, iyagoona la dardaarmay dhallinyaradan een tababarku soo xirmayo.
Waa mid laysla ogyahay magaalada noocaasi inay maaragtay dabdamis la'aatana waa wax maaragtay aad u xanuun badan. Wixii ugu dambeeyey oo dhacayna wuxuu ahaa in 8 qof oo isku mar dabkaasu saameeyey oo ay dhaawacmeen, 8diiba qofkii u dambeeyey Xamar ku dhintay. Taasina waxay ahayd mid damiirka iyaga kicisay. Xilligaasna meeyar baan ka ahaa halkan, golihii deegaanka aan maaragtay hogaaminayey iyo maamulkii degmada iyo annagoo dhan maaragtay si gaaray noo daqantay.
Reer Garoowe, waxaan idinka idin leeyahay dabdamiskii Nexon meesheedu ku jiraa, dhulkii dawladduna waa badan yahay, idinkaana haysta oo gacantiinnu ku jiraa. Waxaad ku talagelaysaan qalabkan meeshii la dhigi lahaa oo maxaa la yidhahdaa lagaga shaqayn lahaa, oo halkan xataa looma baahnay geeskan magaalada bartankeeda ahaa oo guryaha dawladda ah oo idinku aa wada degan tihiin. Anugu waxba idiin qarin mayahe, markii loo soo dhaqaaqo dawladda iyo dawladda hoose iyo dawladda dhexe u soo diyaargaroobaan, iska fududeeya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray duqa caasimadda Puntland Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare.
Hawl badan baa inoo taalna, hawlna waa soo qaban. Hawsha inoo taallaa waxa weeye hayntii iyo qalabkaani inay sida ugu habboon u hawlgalaan. Waxay ku xidhan tahay dadka la tababaray, waxay ku xidhan tahay degmada, waxay ku xidhan tahay dowladda dhexe, dhammaanta iyo dadweynaha ayay dadkaasoo dhan bay ku wada xidhan tahay. Aanu wada qayb qaadan. Annaga degmada wixii naga aadan oo hadda guddoomiyuhu afka ku dhuftay, haddii aan qof kale mushahar helaynin, waxaan u horumarin doonnaa mushaharka debdemisku inay helaan haddii Rabbi idmo. Xarunta ay degi lahaayeenna xarunta ugu habboon ee magaalada ku taalla ee dawladdu leedahay ayay noqon doontaa insha Allaahu.
Intaa kadibna waxaa shahaadooyin kala gedisan la guddoonsiiyey dhallinyarada iyo sidoo kale ganacsatadii intii tababarku socda ka qayb qaatay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.